Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin dheer oo aanu kaga hadlayno raadadka taariikheed ee uu soo maray ama uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka ka taliya xilligan ee lagu magacaabo Donald Trump. Donald John Trump waxa uu dhashay 14-kii Juun 1946-kii. Waxa uu ku dhashay kuna koray magaalada New York. Waa ilmaha afaraad nin hantiila ahaa oo ka ganacsan jiray guryaha oo lagu magacaabi jiray Fred Trump. Inkastoo qoyskiisu hanti leeyihiin, haddana waxaa la filayey inuu ka shaqeeyo shaqooyinka ugu hooseeya ee shirkadda aabihiis, laakiin waxaa loo diray kuliyad ciidan markii uu ahaa 13 sano kadib markii uu sameeyey dhaqan xumo. Waxa uu waxbarasho ku qaatay dugsiga Wharton School, taasi oo keentay in aabihiis uu noqdo shakhsi uu la dhacsan yahay ee beddela howlaha maamulka ganacsigooda, maadaama walaalkiis ka weyn oo lagu magacaabi jiray Fred uu doortay inuu noqdo duuliyo diyaaradeed. Fred Trump wuxuu ku dhintay 43 isagoo sababsaday cudurro ka dhashay cabista khamriga, taasi oo keentay in Donald Trump uu noloshiisa oo dhan gees maro ama uu ka fogaado cabista khamriga iyo sidoo kale sigaarka. Master Trump waxa uu sheegay inuu ku bilaabay ganacsiga guryaha deyn lacageedoo yar oo aabihiis uu ka amaahday ka hor intii aanu ku biirin shirkadda aabihiis. Wuxuu ka caawiyey aabihiis ku guulaysiga mashaariic ballaadhan oo guryo looga dhisayay degmooyinka kala duwan ee magaalada New York, isagoo markii dambe la wareegay maamulka shirkadda 1971-kii, wuxuuna ka bedelay magacii hore isagoo ka dhigay Trump Organization oo ilaa hadda lagu magacaabo. Aabihiis waxa uu dhintay sanadkii 1999-kii. Waxa uuna tilmaamay Trump in aabihiis uu ahaa dhiirigeliyihiisa. Waxa uuna tilmaamay Trump in aabihii uu ahaa dhiirigeliyihiisa gaarka ah. Master Trump waxa uu ganacsigii qoyskooda ee dhismaha guryaha ee degmooyinka lagu kala magacaabo Brooklyn iyo Queens uu u rogay mashaariicda mataanaha, isagoo dhisay hoteelka weyn ee Grand Hyatt. Waxa uu sidoo kale taagay waddada shanaad dhismaha caanka ah. Waxa uuna sidoo kale dhisay dhismayaal kale oo caan ah oo ay ka mid yihiin Trump Plaza, Trump World Tower, Trump International Hotel and Tower iyo weliba kuwo kale oo badan oo uu ka kala dhisay magaalooyinka Mumbai ee Hindiya, Istanbul oo Turkiga iyo dalka Filibiin. Waxa uuna sameeyey dhismayaal caan ah oo lagu magacaabo Trump Towers. Master Trump waxaa kaloo uu dhisay huteelo iyo goobaha lagu qamaaro oo loo yaqaano casinos, waxaana afar jeer uu diiwaangeliyey inuu khasaaray ama uu noqday musalif, balse kaasi uusan ku imaanin mid shakhsi ah. Master Trump waxaa kaloo uu aasaasay barnaamijyo ganacsi oo warbaahineed sanadihii u dhexeeya 1996-kii ilaa 2015-kii. Waxa uu ahaa mulkiilaha masraxiyadda Mrs Universe, Mrs USA iyo Mrs Teen USA Beauty oo ah bandhig lagu caleema saaro gabdhaha ku guulaysta quruxda. Sanadkii 2003-dii wuxuu ka bilaabay telefishinka NBC barnaamij tartan ah oo loo gelayo shaqo maamul oo laga qabanayo shirkadda Trump. Barnaamijkaas oo uu daadihiye ka ahaa 14 goor, wuxuu sheegtay inay uga baxday dhaqaale aan shaaca laga qaadin oo gaadhaya 213 milyan oo dollar intii uu socday barnaamijku. Taariikhda madaxweynaha Maraykanka waxaa laga qoray buugaag fara badan. Waxaa kale oo jira waxyaabo ganacsi ahaan loo iibiyo oo magaciisa lagu iibgeeyo, haddii ay tahay garafati ilaa dhalada biyaha, sida uu qabo wargeyska Forbes. Hantida madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxaa lagu qiyaasaa 3.7 milyan oo dollar, laakiin isagu waxa uu ku adkaysanayaa in hantidiisu ay ku qiimaysan tahay 10 bilyan oo dollar. Donald Trump waxa uu guursaday saddex goor, inkastoo ay ugu caansanayd gabadh ciyaaraha fudud ka ciyaari jirtay islamarkaana ahayd mid dharka xayeysiisa. Waxay isku dhaleen saddex caruura.
Ka hor intii aysan diiwaangashan furiin kaasi oo dhacay 1990-kii, waxayna arrintoodu gaadhay maxkamadda in la iska dacweeyo, taasi oo soo jiidatay saxaafadda arrimaha gaarka ah ee ka faaloota dadka caanka ah arrimahooda. Sheekooyinkaas waxaa ka mid ah eedeymo sheegaya in Trump uu si xun ula dhaqmay Ivana, inkastoo markii dambe sheekada xoogaa ay noqotay mid qaboojisa. Trump waxa uu mar kale guursaday 1993-kii Marla Maples oo ay isku dhaleen gabadh lagu magacaabo Tiffany, balse waxa ay isfureen sanadkii 1999-kii. Markii ugu dambeysay Trump waxa uu guursaday haweeneyda hadda la nool ee ah marwada dalka Maraykanka. Wuxuu guurkoodu dhacay 2005-tii, waxayna isku dhaleen hal wiil oo lagu magacaabo Barron William Trump. Ilmaha guurkiisii hore ayaa hadda ah kuwo ka caawiya howlaha socodsiinta shirkadda weyn ee Trump Organization, inkastoo weli isaguu yahay madaxa shirkadaasi. Master Trump waxa uu muujiyey dareen ah inuu isku sharaxo madaxweyne horaantii 1987-kii, waxa uuna is-sharxay sanadkii 2000 isagoo ahaa musharaxa xisbiga Reform Party. Kadib sanadkii 2008-dii wuxuu noqday dadka sida weyn uga hadla goobta dhalashada ee madaxweynaha xilka xilligaasi hayay ee Maraykanka, waxaana dhaqdhaqaaqaasi su'aalo laga keenay in madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Hussein Obama uu ahaa nin u dhashay dalka Maraykanka iyo in kale. Laakiin sheekooyinkaas waxaa markii dambe ay daciifeen markii la ogaaday in Obama uu ku dhashay magaalada Hawaii. Master Trump waxa uu ugu dambeyn qirtay inaanay waxba ka jirin eedeymahaasi intii lagu guda jiray ololihiisii doorashada, laakiin si guud ma jirin raaligelin uu ka bixiyey oo caadi ah. Bishii Juun sanadkii 2015-kii Master Trump si rasmi ah uguma dhawaaqin inuu u tartamayo tartanka Aqalka Cad, balse hadallada qaar ee uu jeediyey ayaa muujinayay doonistiisa inuu noqdo madaxweyne ka taliya Maraykanka, walow ugu dambeyntii xilliga haatana ay u suura gashay. Waxa uu tilmaamay inuu u baahan yahay Maraykanku qof si rasmi ah dalkan kor ugu qaada, dibna uga dhiga waddan weyn. Hadalkaasi wuxuu ku ballan qaaday in musharaxnimadiisa aanu ugu baahnayn wax dhaqaale ah in loo ururiyo. Wuxuu ku jawaabay inaanay jirin wax dana gaar ah oo uu leeyahay, islamarkaana uu yahay musharax siyaasadda dibad joogka ah. Halkudhigga caanka uu ku yahay madaxweynaha Maraykanka oo lagu tilmaamay inuu yahay mid neceb dadka soo galootiga ah iyo sidoo kale Muslimiinta ayaa waxa uu yahay "Ameerika dib u weyne". Waxa uu Trump xiliyo kala duwan jeediyey hadallo iska soo horjeeda oo ku dhisan ballanqaadyo lagu xoojinayo dhaqaalaha Ameerika, inuu ka dhisi doono derbi xuduudda uu la leeyahay Maraykanku dalka Mexico, islamarkaana muddo cayiman dadka Muslimiinta ee imanaya lagu ogaan doono, sida uu tilmaamay Donald Trump. Inkastoo ay dhaceen dibadbaxyo ballaadhan iyo kulamo waaweyn oo iska soo horjeeday oo ay sameynayeen musharaxiintii ka soo horjeeday ololihiisa doorashada ee xisbiga Jamhuuriga sida Ted Cruz iyo Marco Rubio, Trump waxa uu noqday musharaxa rasmiga ah ee xilligaasi u tartamayey xisbiga Jamhuuriga. Ololihiisii doorashada madaxweynaha xilligan ee Maraykanka waxaa si weyn ula degay dood iyo fadeexado oo ay ugu dambeysay cajalad laga duubay sanadkii 2005-tii, isagoo hadalla anshax la'aan ah u geystay haweenka, waxaana taasi keentay in qaar ka mid ah xubnaha xisbigiisu ay ku tilmaameen ninaan u qalmin xafiiska. Laakiin waxa uu xilligaasi si weyn ugu celceliyey taageerayaashiisa in gebi ahaanba uu hareer mari doono saadaasha doorashooyinka, kuwaasi oo badidoodu ay muujinayeen in haweeneydii xilligaasi la tartamaysay ee lagu magacaabayay Mrs Hillary Clinton ay ku guulaysan doonto doorashada madaxweynaha ee Maraykanka. Trump waxa uu ka qaatay dhiirigelinta guusha ololihii UK ay kaga baxday Midowga Yurub. Inuu ku guulaysto doorashada Maraykanka waxa ay xilligaasi ka dhignayd waxaan la saadaalin. Dadka intiisa badan waxa ay ku doodayeen in ololihiisu uu helay taageero xoogan oo la xidhiidhay eedaymihii cusbaa ee dhanka iimaylada wajahay Mrs Hillary Clinton maalmihii ugu dambeeyey ololaha doorashada. Ugu dambayn waxa uu noqday madaxweynihii 45aad ee uu yeeshay Maraykanku, kaasoo aan weligii loo dooran xafiis ama aan ka soo shaqayn ciidamada. Taasina waxa ay ka dhigan tahay inuu mar hore taariikh dhigay ka hor inta aan loo dhaarin xafiiska madaxweynaha 45aad ee Maraykanka bishii January sanadkii 2015-kii. Xilligan waa madaxweynaha dalka Maraykanka, Waxaana siyaasaddiisa ka soo horjeeda qaar ka mid a xisbiyada kala duwan ee dalkaasi, waxaana dadku inta badan ay ku dhaliilaan siyaasaddiisa dhanka arrimaha dibadda. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa warbixintii dheereed aan uga hadalnay taariikhda uu leeyahay hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump.